Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa casho sharaf uu ku maamuusayo u sameeyey khubro ka socotay dalka dibaddiisa oo baadhitaan ku sameynaya xasuuqii Somaliland ka dhacay.
Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, ayaa habeenkii xalay waxa uu casho sharaf ku maamuusay kooxda EBAF oo ah koox khubro ah oo ka kala socda 11 dal, kuwaasi oo iyagu baadhaya xasuuqii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii taliskii Siyaad Barre iyo dowladdiisii. Casho sharaftan ayaa wasiirku waxa uu ugu dan lahaa in uu ku maamuuso kooxdani oo howlo badan soo qabtay, islamarkaasina shaqaynayay oo baaritaano ka waday dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 5 sannadooda. Kooxdaasi ayaa wasiirku uu cashadaasi kadib hadal u jeediyey, ugana mahad celiyey hawsha weyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqaynayeen, isagoo xusay in dadkii tallaabooyinkaasi qaaday marka ay dhammaystiraan lagu dadaali doono in sharciga la horgeeyo oo lala tiigsado.
Kusoo dhawaada Somaliland, dhibaatadii ka dhacday dalkan, xasuuqii, idinkoo ka kooban arday, khubaro iyo macallimiin ku takhasusay baaritaanka caddaymaha waxyaabaha dembiyada ka dhaca, oo ay in badan hore runtii ay noogala qayb qaadateen. Raankiga tiimkiisu oo ilaa shantii sano nala joogay oo wax badan runtii soo qabtay, idinkana waan ku hambalyaynaa bishii aad joogteen, shaqadii aad soo qabateen. 11 dalna ka kala timaadeen oo kala duwan. Waxaan jeclahay inaydin intaydin joogteen wax fiican ka aragteen, shaqadaa qabateen waan idinku hambalyaynaynaa.
Kadibna wasiirku waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey xubnaha ka socda kooxdaasi EBAF.
Jimciyadda Alraxma Al Khayriya ayaa deeq taakula ah gaadhsiisay qoysas tiradoodu ay dhan tahay 150 qoys oo ka mid ah deegaanada gobolka Gabiley.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa deeqo kala duwan oo iskugu jira bariis, daqiiq, sonkor iyo dhar gaadhsiisay dad iyagoo abaartu saamaysay oo soo hayaamay deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmada Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Deeqahan kala duwan ee la gaadhsiiyey dadkani ayaa waxay ahayd deeqa dhammaystiran, islamarkaasina aad ugu baahnaayeen, waxaana ku wehelinayay xubno ka mid a guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Waxaan u soo baxnay Kalabaydh waqooyigeeda ama oo u jirta muddo waxoogaa u jirta halkan. Insha Allah waxaan ugu qaybinaynaa ilaa 200 oo qoys koley ay gaadhaysaa dadkan halkan fadhiya. Raashinkan aan u sidnaa koley aanu siin doonaa insha Allah. Dadka raashinkan meel kale raashinkan kama imanin. Dadka khayrka badan ee magaalada Hargeysa jooga ayaa isu keenay raashinka halkan yaalla, oo kow ka yahay Gacan Libaax, Sheekh Madar, dadka ehel khayrka ee dumarka ee soo ururiyey, ragba soo ururiyey. Marka dadka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaan jazaakum Allahu khayran. Waxaa ku xogaa qolada haddii la idmaayo Maaweel oo iyaduna Ilaahay khayra siiyee raashinkan iyaguna soo ururiyey, iyo Jimciyadda Raxma Khayriya oo ogtii inay sanaadiiq dhigtay suuqa dhexdiisa oo dadka ka ururinayso oy la gaadhayso. Annaga iyo Jimciyadda Raxma iyo wanaag fariista iyo xumaan reebistu, Ilaahay khayra siiye, waxaanu u tafaxaydanay oonu isu garab taagnay dadka haddii la idmaayo soo guurtada dhibaataysan ee halkan maanta taagan, ee xoolihii ka jara. Maanta aad yaabaysa xoolihii sida yihiin, xaaladda sida yihiin, oon iyo haraad baa haya iyo gaaja haya, xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Kuwaasaan soo gurmanay maanta insha Allah halkan bay ku qaadan doonaa waxoogaa yar. Waa dhiig joojin weeyaan, wax badan maaha, wax weyn ma sidno, laakiinse waxaanu leenahay ha loo soo gurmado. Baaq baanu jeedinana, baaqaanu joogina waxa weeyaan war dadkan ha la soo gaadho. Way fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin, ummaddu aad bay u dhibaataysan tahay. Kuwii deganaa meesha iyo kuwii soo guuray labaduba waa isku mid. Marka waxaan leeyahay dadka haddii la idmaayo dibiyo gududba hala soo gaadho. Waqtigu waa adag yahay, waxay tahay bishan waa bil adag, waa kaliil baynu gallay, xaaladdu aad bay u adag tahay. Baaqaan u jeedinaya waxaa leeyahay dadka la soo gaadho. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland.
Dadkan meeshan soo guurtada ah ee lasoo sheegay qayladhaanta laga soo bixiyey ee dadkan degaanku ay ka soo bixiyeen, runtii goobtan intii deganayd waxay ahayd 200 bay sare u dhaafeen. Marka waxaa ku khasab noqotay raashinkii loogu soo talagalay.
100 qoys inay qaataan, iminka 250 qoys in loo qaybiyo xaalad duruufeed awgeed, sababtoo ah meeshay iskugu wada yimaadeen. Waxa soo gaadha maalintaaba in loola cararo. Iminka sida aan sheegnay, 7 maalmood ayaa shamciyadda iyo sariibadda Maaweel iyo Gacan Libaax intaa yeeray isku keeneen. 7 maalmood gudahood ayaa waxa weeyaan tabaabushihii loogu soo qaadi lahaa loo soo tabaabusheeyey. Sidaasaanay ku soo gaadheen intii Ilaahay u qoray.
Hay-adda iyo waxa weeyaan cidda isxil saartay hawshaas waxa weeyaan u tafaxaydatayna, Ilaahay subxaana wa tacaala in iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaynu u sheegnaa, walaalayaal, dhammaanteen bulshadeenna waxa weyan muslimiinta ah dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan ummadooda waxa weeyaan baahida haysata. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa taw inoogu naxariisanayo. Haddaba intaan inagu isku naxariisanno ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistiisa ina siinaya.
Qaar ka mid a dadka abaartu saamaysay ee deegaamadan u soo hayaamay, islamarkaasina ka kala yimid deegaamo kala duwan, ayaa aada ugu mahadnaqay deeqdan ay u qaybisay Jimciyadda Alraxma Alkhayriya.
Oo qadhaadh ah, xoolaha badankooduna ma gaadhi karaan. Markaa xoolo waxay doonayaan gurmad xagga biyaha ah. Meeshii loogu shubi lahaana aad bay cidhiidhi u tahay. Markaa dadku waxay u baahan yihiin bacaayin loo qodo oo biyahana loogu shubo xoolaha. Kala badh baa xoolaha aroori kara iminka, inta badani ma aroori karto.
Dadku waxay ku noolaayeen oo ku tiirsanaayeen xoolaha. Xoolihiina wax dhammaaday iyo wax liita ayay ka dhig ayay yihiin. Marka waxaanu leenahay dadka wixii wax ku soo taraa horta Ilaahay iyagana ha barakeeyo.
Qaar ka mid a ardaydii sideetamaadkii wax ka baran jiray dugsiga 26-ka Juun ayaa dugsigaasi ka muujiyey howl dayactir iyo dubudhis iskugu jira.
Dugsiga sare 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa lagu sameeyey dibudhis ballaadhankaasi oo ay ku sameeyeen ardaydii dugsigaasi hore uga qalinjabisay ee sanadihii kala dambeeyey ilaa sideetamaadkii soo maray dugsigaasi. Kulan lagu gorfeynayay dhammaystirka dibudhiska iyo hawshaasi iyo waxyaabihii ka qabyada ahaaba ilaa iyo intii ay hawshaasi bilaabantay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha guddida ardayda, maamulka iyo weliba macalimiinta dugsigaasi iyo dadka xagga bulshada magaca ku leh oo ay ka mid ahaayeen ardaydii ka aflaxday waxna ku baratay dugsiga 26-ka Juun. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida golaha ardayda, Cabdiwahaab Xaaji Xasan, oo faahfaahinna ka bixiyey hawshaasi iyo muddadii ay soo qabteen iyo baaxadda hawshaasi ay qabteen iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda u qorshaysan ay leedahay.
Baahida iskuulka 26-ka Juun waxay ka cabanayeen 22 kalaas oo laba marmar u yaallo iyo 20 loo dhigayo marmar. Waxay u baahnaayeen bookshop, library, laba kalaasoo roofku biyo ka soo daayaan, computer lab iyo hool weyn oo shirarka lagu qabto. Wixii aan qurbaha ka soo gururnay waxay noqotay inay buuxiyaan sagaal kalaas in loo dhigo marmar iyo laba kalaas oo loo saarayo roofka. Waxaa mahad mudan ardaydii waxaan qabanqaabisay ee joogta qurbaha, UK, North America iyo Hargeysa laftigeeda. Waxaa jira arday ka soo diray tacabir magaalada Hargeysa oo u soo diray Ingiriiska si ay uga qayb qaataan inay iskuulka wax taraan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Khadar Guun, Cabdi Cali Mahdi iyo weliba mas-uuliyiin badan oo ka mid a ardaydii ka aflaxday dugsiga 26-ka Juun oo dhammaantoodba caddeeyey sida ay uga faa'iidaysteen dugsigaasi muddadii uu dhisnaa, islamarkaana ay wakhtigan ugu faraxsan yihiin ardayda weli wax kusii barata in ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin oo dhammaystiran oo horumar ballaadhanna lagu sameeyo, islamarkaana ay diyaar u yihiin horumarkaasi inay qeyb weyn ka qaataan. Maamulka dugsigaasi ayaa iyaguna u mahadnaqay ardaydaasi garatay inay gacanta ka geystaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa sheegay in lasoo afjaray cabashooyin ka yimid shaqaalaha gobolkaasi qaar ka mid ah, sida uu warkan noogu soo diray Cabdisalaan Xariir Ismaaciil.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa ka warramay mudaharaad ka dhacay maanta gelinkii hore magaalada Berbera oo ay shaqaalaha dekeda Berbera ay kaga cabanayeen sharikada DP World ee dekeda la wareegtay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in cabashadu ay ku saabsaneyd shaqaaluhu arrimo la xidhiidha mushaharka iyo isafgaranwaa ka taagan iyaga iyo sharikadaasi, balse haatan arrintaasi ay soo afjareen.
Arrin yaroo isfaham la'aan ka dhex dhacday shaqaalaha qaybta farsamo yaqaanada iyo DP World oo saaka meesha ka dhacday. Arrintaa way dhammaatay, waanu xalinay, haddaanu soo gebagabaynay, guddi bay la soo baxeen.
Cabashadoodana u diyaar ah inay wax ka qabato. Marka shaqaalaha Dekedana weli si official ah looma wareejiyo, waa markuu madaxweynuhu yimaado si official loogu wareejiyo. Iminkana tambe waxaa u socda sidii loo training garayn lahaa shaqaalaha weli u socota.
Gudoomiyaha mar la weydiiyey qaybo ka mid ah shaqaalaha dekeda oo hore u qaadan jiray mushahar, islamarkaasina ka mid ahaa shaqaalaweynaha dekeda Berbera oo shirkadaasi ka saartay liiskii shaqaalanimo, waxa uu ku jawaabay:
Diyaar baanu nahay, caddeymahaygaana loo keeno.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa lagu soo waramayaa in ay deeq biyaa ka guddoomeen hay-adda Alhuda, sida uu warkan noogu soo diray weriye halkaasi nooga soo warama.
Iyadoo ay abaara aad u baahsani ka jiraan guud ahaanba gobolada bariga Somaliland ayaa hay-adda khayriga Alhuda waxay 20 booyadood oo biyaha ku wareejisay xubno ka tirsan guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Deeqdani 20-ka booyadood ee biyaha ayaa hay-adda Alhuda waxaa ugu soo deeqday hay-ad qadariya oo lagu magacaabo Raaf, waxaana booyadahani biyaha lagu samata bixin doonaa in ka badan 10 tuulo, kuwaas oon haysanin biyo iyo cunto toona. Waxaana ka mid a deegaanada loogu deeqay deeqdani biyaha deegaanada Sanyare, Balliga Cali, Waraabeeye, Bicile, Cali Ciise, Duruqsi iyo Ciyabo, Candho Dhexe, Riyo Xidhe iyo Yeyle. Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, gudoomiyaha fulinta hay-adda khayriga Alhuda, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani biyaha ah.
Anoo ku hadlaya magaca hay-adda Alhuda, waxaa maanta aanu gaadhsiinaynaa deeq biyo ah deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, deegaanadaas oo ka mid ah deegaanada ay abaartu aad u saamaysay, taasoo hay-adda Alhuda ay ugu tala gashay 20 booyadood oo markaasi biyo ah oo tuulooyin badan, ilaa 10 tuulo aan ugu talagalnay tuulo walba laba booyadood in loo diro. Waxaa markaasi deeqdaana soo bixiyey hay-adda qadariga ee la yidhaahdo Raaf, oo runtii deeqdaa degdega ah soo bixisay. Maalintii aynu soo gaadhay iyo inta markaasi hadda diritaankan waxa u dhexeeyey waa intaanu dhexda safar ku soo jirnay oo keliya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa marka koowaad, isaga ayaa deeqdiisu ballaaranta, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa uu soo asturo, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad khayr qaba uu u shubo. Innagana wixii nala gudboon waa inaynu waxaynu iska taakulayn karayno aynu iska taakulayno.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali iyo xildhibaan Kayse Cabdiraagi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco iyo gudoomiyaha degmada Duruqsi ayaa hay-adda Alhuda uga mahadnaqay deeqdani biyaha ay ugu tabaruceen dadka ay saamaysay abaartu.
Hay-addan khayriga ee Alhuda ee Qadar ka duwaan gashan ee ay wadaan culimmadeennan muwaadiniinta ah ee Somaliland, yacnihii doonay sidii walaaladooda maanta abaartu ay hayso, biyola'aanta, rafaadka iyo dhibaatadu ay hayso ay ugu soo gurmadeen, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Waxa aanu runtii kala wareegnay saraakiisha hay-adda khayriga Alhuda ee ay soo fangaraysay hay-adda islaamiga Raafi qadariga ah 20 booyadood. 20-kaa booyadood waxay u qaybiyeen culimmadu markii aanu tale iyo rogrogis ku samaynay 10 tuulo oo tuulooyinka ugu daraaya. Runtii waa u ducaynaynaa iyaga iyo kuwa kale ee soo bixiyeba.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa culimmada deeqdan daadihinaysay ee nooga soo daadihisay dalka Gadar ama hay-adda khayrigaa ee uu ka wakiilka yahay Sheekh Afaani bin Cabdallah likhadamaat alinsaaniya, Raaf ku magac dheer, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaa halkan aan kaga guddoonnay culimmada 20 booyadood oo aynu soo gaadhsiiyeen, oo markii aanu isla eegnay 10-ka tuulee degmada ugu daran Duruqsi aanu gaadhsiin doonno.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale naga soo gaadhaya gobolada dalkana waxaa ka mid ah:
Wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland uu weheliye gudoomiyaha gobolka Sool ayaa saaka kulan ballaadhan kula yeeshay koonfurta gobolka Sool odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi, iyagoo kulamadaasi ay daaran yihiin nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanka koonfurta gobolka Sool ay shaqaaqadu ku dhex martay. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda labadaasi beelood beel ka mid a.
Hawl ka socotay gobolka Sool, degmada Laascaanood, kuna saabsanayd nabadayn laba beelood oo walaala ah oo koonfurta Laascaanood iyo Laascaanood gobolka dega, oo muddo badan dhibaata ay dhex taallay, colaadeeda muddo soo taxnayd, nabadeyntoodii oo muddadaasna ay ku jireen culummo iyo codkar waxgarad gobolka Sool ka tirsan Meeshay marayso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadayntaas culimmada iyo waxgaradka gobolka Sool ay wadaan in Ilaahay ku guuleeyo oo hawshaas wanaag iyo nabad ku dhamaataan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa colaadda labada beelood oo kale Maxamed Garaad ama Bahar Same iyo Khayr Cabdi ama Qayaad in iyadana Ilaahay colaaddaas uu afjaro, culimmada iyo waxgaradka isu xil saarayna Ilaahay u guula Ilahay ka baryaynaa. Nimada ugu horeysa beesha Dhulbahantana waan ugu baaqayaa iyo Fiqishinaba oo gobolladan Dagacayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, beelahaasna saasaan ugu baaqayaa. Cid kastoo nabadda ka qayb qaadanaysa, cid kastoo abaarta ka qayb qaadanaysa, iyadana waa soo dhoweynaynaa.
Beelaha dhibku ka taagan yahay, wadaadada iyo culimada iyo odayaasha u kacay, waxaan leeyahay dhibku waa fara badan yahay oo waa dhib badan yahay, ha ka daalina, ha ka caajisina, waan idinku soo dhoweynaynaa. Labada reer waxaan u soo jeedinayaa ee Khayr Cabdi iyo Baharsime, waxaan u soo jeedinayaa dadkaasi dantiinuu wadaa oo danteennuu wadaa, aan la qaadno. Haddaynaan la qaabin oo la talin oo la wadin hawsha, waxba dhammayn kari maayaan. Intaasaan qoladaa kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa gobolka. Gobolka shaqaaqo badan baa ka jirta. Waxaan leeyahay gobolka dadka ku nool, hadduu maamulka yahay, hadduu Dhulbahanta yahay, hadduu Fiqishini yahay, war talo iyo wada jiraan yeelano.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa isaguna sheegay in ujeedada kulankan uu yahay isxog wareysiga dhankan horumarinta nabadgelyada labada beelood.
Halka la isugu yimaado, la xog wareysto ergooyinkii ama ergadii ay direen, u direen inay soo wacyigeliyaan dadka ee muddada saddexda casho ah ku maqnayd. Runtii warbixin fiican bay ka keeneen, nabadgelyay ka keeneen, waxay ka keeneen dadku inay diyaar u yihiin inay nabadda qaataan, inay ka shaqeeyaan, inay horumariyaan. Haddeerna kolley wasiiru dowluhu wuxuu nala joogay muddo 2 cashaa, wuuna sii joogi doonaa. Asbaabuhu yimid waxaa ka mid ahayd inuu la derdergeliyo. Haddaan maamulka gobolka nahay, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa oo taageersannahay oo berber istaaganaa wadahadalladan ay wadaan culimmadu, annagoo ma taqaannaa ku dhiirinayna inay halka ka sii wadaan.
Gabagabadiina wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba doorka muuqda ay kaga jiraan dardargelinta nabadeynta labada beelood ee walaalaha ahaa.
Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa waxgaradka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo culimada shirkan qabtay isuguna yimi. Mar kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wafdigaa la sheegay ee labada qaybood ee soo maray deegaanka dadkani degaan, iyagoo u saciyaya kana qayb qaadanaya dadkana wacyigelinaya nabadgelyada. Iyo si guud waxaan ugu mahadnaqayaa, ducana ugu darayaa culimadii iyo waxgaradkii la socday ee dhex galay hawshan isuna taagay una qumay ee aanu ku kulannay shalay iyo doraadba magaalada. Ana arkayay runtii meel aada u wanaagsan oo daacada ikhlaasaba inay ugu jireen, labada reerba soo arkeen, dejin iyo wacyigelin badan ka qayb qaateen. Intaaba waan uga mahadnaqayaa, Ilaahna waxaan ka rajeynayaa arrintaas inay halkaa ka soo noqon. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo odayaashii ilaa xalay iyo habeen hore intaan joogay ka shaqaynayay nabadgelyada, si gaara meelaha nabadgelyadu ka jirtay iyo dhallinyaradii aad iyo aad u xafida gacanta ugu qabtay soona celiyey, iyana halkaa inay ka sii wadaan waana ku bogaadinaya. Maamulka gobolku waa maanta, boolis hadday tahay, badhasaab iyo ku-xigeenkiisa hadday tahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda le ogolaado. Waa Cabdiraxmaan Muuse iyo intii kala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan.